Dadka nolosheenna ku hareeraysani waa saddex: dad xumaanta la jaara oo wanaagga iyo samaha aanay solin ilaa xumaan iyo dhibaato ay sameeyaan mooyaane. Kuwa labaad waa dad adiga daawo ku ah, kuwaas waa kuwa aad wada shaqaysaan ee aad wada howlgashaan, mana qurux badna inaad 100% aad hoos isugu sii dhaadhacdaan oo aad isu sii barataan ilaa in idinku filan mooyaane. Qolada saddexaadna waxaa la yidhaahdaa waa dad faa'iido kuu leh. Kuwa faa'iidada kuu leh waa dadka aad aqoonta iyo cilmiga aad ka kororsato, kuwaas la jirkooda, la joogitaankooda, la rafiiqooda, la sheekaysigooda iyaga badso. Balse labada ka horeeya kaa dhibaatada iyo xumaanta la jaarka ah iskaga fogow. Qolada labaad ee daawada ku ahna in kugu filan ka baro oo kala saaxiib oo kala rafiiq, balse iska ilaali inaad hoos ugu daadegto. Balse qoladaa saddexaad iyaga waa dadka.